Daawadayaal, ku soo dhowaada anigoo Cabaas Xirsi Aadan Urashe. Barnaamijkan caawa wuxuu quseeyaa ama uu ku wajahan yahay booqasho aanu ku nimid xarunta Alxarameyn Almacruuf Supermarket oo ku taala bartamaha magaalada, kuna taala dabcan jidka weyn ee isku xira magaalada ama jidka wadnaha. Almacruuf Supermarket waxay ka mid tahay ama lambarkooda ay ku tahay supermarketka ugu weyn ee magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug dabcan. Marka caawa waxay nasiib u yeelatay inaan soo booqanno, muuqaal la idinkaga soo gudbin haddii aan la idmo adeegyada iyo waxyaalaha laga helo Almacruuf Shopping Center oo looga yimaado xaafado fogfog oo magaalada Gaalkacyo ku yaalla ama daafaheeda ama tuulooyinka laftigooda oo ay ka soo adeegi doontaan Almacruuf Shopping Center. Haddana haddii aan la idmo gudahaanu gelaynaa oo Almacruuf Supermarket and Shopping gudahaanu gelaynaa haddii aan la idmo. Marka waan isla arki doonaa muuqaalkan quruxda badan iyo adeegyada dhammaystiran ee Almacruuf ay hayso. Nala socdo, daawasho wacan. Daawadayaal, sidaad arkayseen Almacruuf Shopping Center si alaabaha u taxan yihiin ama ugu camiran yihiin aad u jeedaan. Marka dhowr saf weeye alaabihii qofku u baahnaa dabcan ama uu doonayey, hadduu magaalada degan yahay, hadduu magaalada koonaheedaba iyo hadduu tuulooyinka degan yahay, halkaan ayuu imaanaya uu ka helayaa adeeg dhammaystiranna uu ka helayaa mar walba. Marka adeegaanu isla arkaynaa iyo alaabaha halkan lagu hayo, annagoo bal intaanu ka gaari karno alaabuhu maadaama ay aad u fara badan yihiin, aan dhihi karo malaayiin shay baa yaalla, laakiin intaanu ka gaari karno ayaanu mid mid haddii aan laydmo intusi doonaa. Marka nala socdana soo raaca haddii aan laydmo. Waxaa ka mid ah ragga halkan ka howlgala ama howlwadeennada halkan Almacruuf Shopping Center u qaabilsan qofka yimaada ama adeega doonaya alaabaha soo dhoweynta dabcan, iyo qofka dee shaygii markaas uusan arkayn ama dee maadaama meeshu meel aad u weyn ay tahay inay usoo fududeeyaan, usoo qabtaan, ay u keenaan dabcan, si qofkiina dee adeegii uu rabay, baahidii uu rabayna uu helo. Marka raggaa waxaa ka mid ah Najiib Maxamed Yaasiin.
Walaal, magacay waa Najiib Maxaa Yaasiin, salesman Almacruuf Supermarket, qaybta madaxtooyada. Adeegyo badan oo halkaa imaada waxaan jeclahay inaan ii sharaxno.
Dee aad baan ugu faraxsanahay, Najiib Maxamed Yaasiinow, inaan Almacruuf soo booqanno, weliba dee Najiibna la kulanno. Ka warar, see aragtaa?
Walaal, aad baa kuu soo dhaweeyanaa. Alaabaha haynoo dhammaystiran oo ku tususanaa, shay walba waa ku qanacsantahay, iibka soo socda ujeedaa.
Halkan waxaa iga muuqda, Najiib, oo alaabo fara badan oo dee aan hadal lagu soo koobi karin. Alaabahan oo kale maxaa loo isticmaala?
Kan waa chili sauce-kii weeye. Kan waa fish sauce oo kalluunka loo isticmaalaa. Kan waa dark sauce, suugada.
Oo macaaniiskii iyo dhanaaniiskiiba.
Suugooyinka dhammaystiran.
Halkan waxaa iga muuqdaa shukulaatooyinkii.
Peanut butteradii weeye, loosaskii oo noocyadooda kala duwanaa ah.
Kalluunka laftigooda kama marnaa.
Kalluunka xaabo, kalluunka waa dalka, kalluunka waa kalluunka beero oo gobolka Mudug. Ragu sauce baa la dhahaa, sauce.
Maasha Allah.
Pizza sauce baa la dhahaa. Malabyadii kuwaan waa bread, waa kuwii keegaga asi ayagoo diyaarsan iyo ayagoo boodhar.
Marka waa iweydii uun soo maaha wax walba haye. Dee hore baan u soconaynaa. Dabcan dee meesha kama gaari karo, laakiin gudahaan u gelaynaa intaanu waqtiga u saamaxno haddii Alle waqtigu noo saamaxo. Marka la socod wanaagsan. Kuwana ka mid ah soo maaha, Najiibo?
Kuwan waa nanaca decorationka keega loo isticmaalaa, lagu sharxaa. Waa nanaca marka keega la sharaxayo loo isticmaalo.
Ma dadka xafladaha dhiganayo kale?
Dadka xafladaha dhiganaya, keegaga caadiga xaafadaha
Dhalashadoo kale iyo sax.
Keegaas
Dadka baraha bulshada isticmaalaya laftigooda waa xafladaha dhiganaya.
Qof walbo keeg u baahan inuu sharaxdo halkaan uga helay. Kanoo kale waa kalarada keega. Haddaa kalarka keega in la bedelo nooca rabtid oo naqshada walba aad rabtid kalarkiisa, waa kuwaan halkaan ka
Maasha Allah. Wixii rafaadka iyo hawsha badan loo marayay la isku dariyay ma jidhe, kanun baad isticmaalaysaa haddaa rabtid inaad kalarada keega ku darsatid. Marka halkan ugu soo hagaaga Almacruuf aad ka helaysa. Aha. Maxaa kaloo ka mid ah, Najiibo?
Waxyaabaha kaloo kamida waa sida xawaajiyadii oo dhammaystiran oo cunnada lagu carfinayey, kuwa cunnada dhadhanka u sameynayay, nooc walba yaalla halkan way yaalla.
Maasha Allah.
Kii chickenkaa yaalla, kii kalluunkaa yaalla, kii hilibkaa yaalla, toontii baa taala.
Kii digaagna waa yaallaa.
Kii digaaga, wax walba waa la helayaa, nooc walba.
Marka dee adeegii waa ku dhammaystiran yahay halkan.
Adeeg waa dhammaystiran.
Najiibo, intaan meel marayay ama mool aan ka adeeganayay ama dabcan aan qof u raaciyey, waa moolkii igu horreeyey intaasoo adeega ee lagu wada hayo, maasha Allah.
Shalskan. Hadda section-kaan taaganahay waa hal section oo kamid a Almacruuf.
Marka waxaa leeyahay meli kale lama gaarinba.
Meelihii kale lama gaaro, waa hal mid oo cunooyinka qayb ka mida wey.
Meelaha kale
Weli intii kale way dhiman tahay, lama gaarin.
Daawadayaal, caawa booqashadii aanu Almacruuf u nimid baanu ku guda jirnaa. Marka waxaan doonayaa haddii aan la idmo, qofka hadduu rabo dabcan inuu biyo qaato oo kale, biyaha talaagadii halkaas weeye.
Biyihii aad iyo aad bay waxooga dhigtay biyo qabow ee nafta u roon. Weliba caawa waxaan doonayaa haddii Alla biyahan Daryeel oo aan aad iyo aad u taageero, dadka macaamiisha loo maalin si maalinlaba caban aan ka mid ahay. Daryeel baan rabaa inaan caawa haddii Alla idmo aan biyo ahaan uga cabo. Marka waxaan kaloo doonaya haddii Alla idmo shayo kale inaan qaato oo aan rabo inaan meesha xisaabta ama ninka kaasheerka u geeyo haddii Alla idmo. Marka Daryeel qof walba waxa weeye la socdo, waa biyaha magaalada ugu haysta, waa biyaha kumanaan kun oo qof oo bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo si maalin laba cabaan. Marka xaggaanu aadayna haddii Alla kaasheerkan u tegayaa, marka wuu inoo qiimeynaya haddii Alla idmo. Dabcan dee qofkii Almacruuf magaalada uga soo adeeg tegay ama magaalada duleedkeeda ama gobolladaba, dabcan dee markuu halkan soo galo oo adeeggii uu rabo ka helo, ayuu noocuu rabay, noocuu danaynayey iyo mid ka badanba kuu rabay, halkan ayuu imaanayaa. Dabadeedna maqalkan ayuu alaabta saaraya. Dabcan markii wiilasha dhallinyarada oo meesha ka shaqaynaya ay ugu soo qaadaan baalkan hargacanka yariiska loogu talagala alaabaha in la saaro, kadibna ninkaas ayaa u qiimeynaya alaabtii markii halka la saaro, kadibna lacagtii ayaa loo sheegayaa, kabacdina lacagtii ayuu dirayaa qofku. Markaa kadibna gaarigii hadduu qof gaari wata waa loo saarayaa, hadduu shay kale loogu ridanaya waa loogu ridayaa. Marka Almacruuf ha mogaanina, la socda haddii Alla idmo. Qof walba uu adeeg rabo inuu soo doonto magaalada u adeegtana, Almacruuf ha ilmaamin haddii Alla idmo. Waxaan ka codsanayaa qof allaala qofkii muuqaalka inuu soo gaarana inuu like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inuusan naga hilmaamin haddii Alla idmo. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa kale, nabadgeliyo.